Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeena, toonta iyo faa-iidooyinka ay leedahay ayaan uga hadli doonaa inta insha Allah. Toontu waxay leedahay 8 faa-iido. Sideedaas faa-iido midda ugu horeysa waxay tahay, toonta waxay sare u qaadaa difaaca jirka, sababtoo ah waxaa lagu daaweeyaa waxyaabaha ay ka mid yihiin fayraska oo kale oo jirka soo gala. Marka jirka uu difaaciisa hoos u dhaco, uu maaragtaa uu hoos uu jirka difaaciisa maaragta soo awood lahayn inuu fayraska iyo waxyaabaha maaragta soo galaya uu iska difaaco, waxyaabahaas oo kale toonta markii loo isticmaalo way ka hortagtaa, waana lagu daaweeyaa. Lambar 2 waxaa waaye, toonta dhiigkarka ayay hoos u dhigtaa. Lambar 3, toonta waxay hoos u dhigtaa waxaa loo yaqaano kolestaroolka midkiisa xun ee weliba lagu magacaabo LDL ayay hoos u dhigtaa, wayna baabi'isaa. Lambar 4, toontu waxay leedahay maado ka hortagta xanuunada keena hilmaanka maskaxda ee loo yaqaano Alzheimer's disease. Alzheimer's disease wuxuu keenaa hilmaan aad u fara badan oo qofku maaragta waxba uusan xasuusan karin. Xanuunadaas oo dhan ayay ka hortagtaa toonta. Lambar 5, toontu waxay kordhisaa firfircoonida ama gudbinta tamarta xilliga maaragta jimicsiga ama jiimka uu dheelayo qofka. Waa ogtihiin dhalinyaradeena waxay isticmaalaan xilliga jiimka ay sameynayaan daawooyin kiimikaal ah. Marka waxaa la sheegaa ama la yiraahdaa inay ka fiican tahay 100% toonta inay isticmaalaan xilligaas. Saasna way faa'iidadaasna way leedahay toonta. Lambar 6, toonta waxay kordhisaa caafimaadka lafaha, khaasatan dumarka, ayadoo la sheego inay siyaadiso hormoonka loo yaqaano estrogenka. Lambar 7, toontu waxay la dagaalantaa gooryaanada iyo jeermiska ku dhaca mindhicirada. Waxay awood u leedahay inay suuxiso amaba banaanka u soo saarto ugu dambeyn. Lambar 8, toonta waxaa loo adeegsadaa qandho jebin, qufaca, madax xanuunka, caabuqa ku dhaca sanqada, kala goosyada jirka, sidoo kale baabasiirka, qixdheerta, burunkiitada, qaniinyada masaska, dibqalooca iyo sidoo kale cambaarta. Intaas iyo inka badanba waa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaan kusoo qaadana waa 8 ka mid ah faa'iidooyinka toonta ay u leedahay. Marka xanuunada, walaalahay, waxaan ka codsanayaa inay gambaleelka meesha gaduudan ay taabtaan, dhalala subscribe dhaha walaalayaalo, si uu idinkugu soo dhaco barnaamij kasta oo meeshaan ama janalkan uu soo gudbiyo. Walaalihiin kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.